Baxda isboortiska iyo jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota ayaa si weyn u soo dhoweeyey xogayaha guud ee Olombikada Soomaaliyeed, Duraan Axmed Faarax, oo howlo shaqo ku yimid magaalada Washington ee ariga Maraykanka. Xogayaha guud ayaa si weyn uga warbixiyey ujeedada socdaalkiisa ee dalka Maraykanka, isagoo sheegay horumarka isboortiga ee dalka Soomaaliya uu ku tallaabsanayo, wuxuuna si weyn u dhiirageliyey dhalinyarada isboortiga ee Minnesota jooga, isagoo sheegay in isboortiga loo adeegsan karo wacyigelin iyo iskudubridka dhalinta Soomaaliyeed. Maruu telefishinka qaranka Soomaaliya uga warbixiyeyna waxa uu yidhi:
Mar kale kulankeennu maanta waxa weeye inaan soo dhoweyno xogayaha guud ee guddiga Olimbikada Soomaaliyeed, waa Duraan Faarax. Maadaama gobolka Minnesota jaaliyadda degan guud ahaan aan nasiib u leenahay in dadka degan ee nala degan gobolka ay u badan yihiin dad badan oo maaragtay ka mid ah ciyaartooydii hore ee qaranka, ama nooc kasta ay ahaato, ciyaaraha fudud, ciyaaraha kubadda koleyga, ciyaaraha kubadda cagta, nasiib wanaag ama bahda fanka inta guud ku jirtaba, ama macallimiintiiba guud ahaan, waxaan nasiib u yeelanay marka dadkaas qaar ka mid ah inay caawa ay kulanka nala joogaan, nagala soo qayb galeen.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Waxaan dhihi lahaa walaalkay Duraan Faarax, waa markii iskugu horeysay aan is aragno. Aad ay aad ay u mahadsantahay maadaama noogu timid Minnesota. Waxaan ku leenahay soo dhawaaw, anaa ku hadlaya magaca gabdhaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan si qaalinimo ah, qalbi furan ah ku soo dhoweyneynaa Duraan Faarax oo asaga iyo dad aada u kooban ay wadaan isboortiga Soomaaliya. Duraan waa active ninkaad arkaysiin intaan ka soo arkay aniga gudaha, yacni barnaamijyada iyo dhaqdhaqaaqa isboortiga iyo yacni waa ninka ugu horeeya waaye. Marka waa in lagu ixtiraamaa qof waliba waxa uu qaban karo, sidaasay ku quman tahay. Inkastoon jeclaa inaan faro yacni talooyin, maaragtay, talooyinkaasoo noqon kara Soomaaliya waxa ka socda kulligeyna waa naqaan, isaga sheekayn mayno. Waxaaba laga yaabaa marka ugu roonad inay tahay iyadoo sidaasa ayay u jilballaabteen inay isboortigii dhaqaajiyaan oo ay ka qayb galaan, yacni Africa, Carabta inay ka qayb galaan. Marka taladaydu ayadoo kooban waxa weeye, dadka cayaartooyda ah inaan loo hanqaltaagin kuwa dibadahan jooga, waayo waxba ka tari maayaan markay tagaan meelaha qallafsan oo adag. Ha la tababaro dadka jooga Xamar iyo gobollada kale, ha la dhigo tartamo, xulku meesha ha isugu yimaad. Waxay u baahan karaan markaa saaxiibaday macallimiin waa u baahan yihiin oo waa lagama maarmaan. Marka dibadda cayaartooy laga qaaday oo la geeyey, lagu daray kooxihii kale, wax badanaa ka maqnaan karaa. Bal iswarsada cunuga halkan ku dhashay ee ku koray, qaabkiisu waa sidee, waddaniyadiisu waa sidee? Yacni yaanaan iloobin dadka gudaha aan waxbarno. Dadkeenna dibadda jooga oo isboortiga jecel waxay ku qasban yihiin inay gacan siiyaan gudaha, in lala qalqaaliyo macallimiin, in la tago oo la dhiirigeliyo. Yacni intaas waa muhim, waxtarna waa u noqonaysaa qolada madaxda isboortiga ah. Yacni ma malayn karaysid dal Dhibkaa soo maray iyo hadda bal intuu haysto oo ama garoomada sida loo hagaajiyey, kooxaha hadda ma yeelaysaan haddaan idin dhaho kooxo Afrikaan ah oo sidii Kenya, Uganda cayaartooy ah ayaa ka cayaara Soomaaliya oo kooxuhu ay soo kala gateen. Marka Duraan waa mahadsan yahay. Marka soo dhowow aan ku leenahay, mar labaad soo dhowow. Annagu haddaan nahay qolada isboortiga, diyaar ayaan u nahay wixii aan kari karno oo awooddaynu noo saamaxayso, ama tala ha noqoto ama tigaad ha noqoto, intaba. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Walaalkayna ama wiilkayga oo yaraay, aad iyo aad baan usoo dhaweynana Duraan. Horta isboortiga waxa waye qabiil male, waa la socotiin, baloonida hab loo cayaaraa jiraa. Marka aniga waxaan ku soo dhaweynaa magaaladayna oo Minneapolis, Minnesota, Minneapolis qaar ahaan waxaan ugu soo dhaweynaa. Isboortiga maanta ma dhammaan umalaynaa, waxaa waaye orodle lagu yimidaan umalaynaa. Raalli naga ahaw maana annaga tan waa ka badannahay, 5000 waa gaaraynaa isboortiga inta joogto. Naftirkeyga waxa waaye inkastoo oon dhinacaas aan u leexday, laakiin yaraanteydii waxaan soo dheeli jiray ilaa lexlexdii oo isbartiibada haddii xasuusatiin oo Masriga keenayey. Waxaan u dheelayay dhagax tuuraan u dheelayay. Waa ka xumahay, laakiin ma ikisaysiin internet igu aragteen, xagga ma igu arkeen idinka, ma garatay? Marka Bastanse waa soo cayaaray Scott iyo aniga iyo Sheeqey. Waxaan ahaa jirnay squatter la yidhaaho Juventus. Angelinina waxaa u dheelayay Nuurgaab iyo Xaaji Macow iyo waxaan ku dheeli jirnay, maaragtay, meesha la yidhaaho suuqa xoolaha. Waa soo halganay, laakiin waxaan eri jijibiska ma ka bixi kartee inta la olaaxaya. Marka waxaan ka codsanaa horta Soomaaliya waxay tiraa masuq maasuq waa Soomaali meheradeed, isboortina masuq maasuq ma galo. Ninka cayaartooyga ee oo firfircoon in si fiican wax loo baro, la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Laakiin nin waxay dhawaan aad isku yimaad, war wiilka igu daro waa socotiine, aad iskula ka ogolaani. Hadda baa kuu sheegay meeshaan igu dar igu dar ma soconaysa. Nin waxaa la rabaa oo beri meesha markii la tago inaan guusha soo qaadnaa loo baahan yahay. Magaca Soomaaliya in la weynayo maana in la yareeyo anaga ma jecelnay. Dadka yaraynayaan iska fiiri, meeshaan bunubuniyaa jiraan, bunubunigaas isku soo gelin. Welcome, soo dhawaaw walaalkayna, waa kaas intaan kugu soo dhaweyna, waana ka xunnahay.
Caawa halkaan aad igu samayseen runtii ayadoo weliba deg deg ah oo maantaan imid, kulan baan u nimid Washington ka jiray. Marka waxaan anaa go'aansaday inaan imaado magaalada Minnesota oo asxaabta iyo qaraabo iyo ay joogaan inaan imaado. Marka run ahaantii horta marka hore waxaan salaan idinkaga wada guddoomiyaha Olombikada, mudane Cabdullaahi Axmed Tarabi, oon isla soconnay, isagoo hadda magaalada Virginia ku haray. Marka runtii wuxuu yidhi aad salaan iga gaarsii dadka isboortiga dhammaantood oo, maxaa la yidhahdaa, jooga magaalada Minnesota. Marka salaantaasaan isaga idinkaga wada. Marka kale waxaan rabaa aad iyo aad inaan ugu mahad celiyo dadka akhyaartii iyo odayaashii iyo dadkii, maxaa la yidhahdaa, hawshaan isu xilqaamay oo run ahaantii arrin aad iyo aad, maxaa la yidhaahdaa, shucuur iyo farax aan la dareemi karin, maxaa la yidhahdaa, nagu abuureysa. Aad ba waxaa kaloo ii farax gelinaya maantay inaan dhex fadhiyo dadkii isboortiga Soomaaliya magaca iyo maamuuska weyn ku lahaa iyo dhinaca fanka lama iloobi karo Shariif Jeeg iyo, maxaa la yidhahdaa, dadka akhyaarta, maamul hadday tahay, ciyaartooy hadday tahay, maxaa la yidhaahdaa, official hadday tahay, noocay doontaba ha ahaato, Ibrahim Suudani iyo Cabdi Cali iyo akhyaarta Macalin Qariidi iyo kulli dadka akhyaarta kulligood. Meesha magac haddaan sheeg sheeg waxa laga yaabaa inaan inta qaar ka tago, maxaa la yidhahdaa, ma ahana. Marka intaas waxaan u xaradhabayaa un odayaashaas waaweyn oo, maxaa la yidhahdaa, magaca isboortiga Soomaaliyeed meel weyn ku lahaa. Runtii aad bay ii farax gelinaysaa ciyaartooydii qaranka Soomaaliyeed, ciyaartooyda isboortiyada isboortiga kala duwan iyo noocay doontaba ha ahaato. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay la joogiina iyo la fadhigiina caawa idinla joogo. Tan kale, kolba waxay la tahay arrimaha Soomaaliya iyo noocay doontaba ha ahaato, hadda waxa weeye adduunka wuxuu wada noqday tuulo yar, kulli waa lala wada socdaa. Marka hadda waxaa laga yaabaa Xamartaan joogno inaa adinku marmar nooga, maxaa la yidhahdaa, adinkoo halkaan jooga marmar, maxaa la yidhahdaa, nooga maqal dhowdihiin, adinku nooga, maxaa la yidhahdaa, ogaansho dhowdihiin.
Marka runtii Gudoomiye Cabdi iyo Cabdi Cali iyo Cabdi Yuusuf iyo kule ayagu marna way tageen Xamar, way joogeen, way soo arkeen, iyo rag kaloo fara badanba qaabka u socdo iyo howlaha sida ay yihiin ayakaa la socda. Waxay la tahay warbixinno waafiya ayakaa idin siiyey. Marka keliya waxaan aan rabay haddii Ilahay inaan idinla sheergareeyo, wadaagno guddiga Olombikada iyo howlihiisa wax yaroo kooban oo maxaa la yidhahdaa summary. Runtii saad wada ogsoon tihiin, maxaa la yidhahdaa, guddiga Olombikada iyo xiriiradiisa iyo maxaa la yidhahdaa ururada uu ka kooban yahayba, waxa ay la jaan qaadaan ama ay la shaqaynayaan ama waxa muuqaalkoodu la mid yahay hadba waddanka uu ka shaqaynayo, waddanka ay joogaan sida uu yahay. Ma noqon karo isagu jasiirad gooniya oo meel gooniya ku taallo hawl gooniya leh. Wuxuu u eg yahay oo mar kasta uu waxaa la yidhahdaa uu shabahaa meesha uu ka shaqaynayo iyo meesha uu joogo. Waad dareemi kartaan marka duruufaha iyo dhibaatada waddanka ka jira iyo siday yihiin. Marka run ahaantii waxaan xusid mudan mar kasta in la xuso u baahan dadkii Soomaaliyeed oo markii duruufihii iyo dhibaatada iyakoo jira ta u istaagay isboortigu inuusan baabi'in oosan dhiman oo waddanka ka dhiman, maxaa la yidhaahdaa, ay nooleeyaan u istaagay. Run ahaantii way dadaaleen, dadaal fara badan ayay sameeyeen. Isboortiguna wuxuu ahaa intii burburka uu jiray institutionka keliya oo shaqaynaya oo maxaa la yidhaahdaa mar kasta ama tartamada siday doontaba ha ahaatee duruufaha iyakoo ka turjumaya. Inta badan hadda tartamada caalamiga ahoo la wada tagaayey ama shirarka caalamiga oo la wada tagaayey mar kasta maxaa la yidhaahdaa xaadir ahaayoo joogay. Taas micnaheedu waxay tahay inaan lagu arag waddankaaga inuu baaba'ay oo dhintay. Hal mar haddii maxaa la yidhahdaa lagaa waayo meesha dadku isugu imaanayo, micnaheedu waxa waaye wax jira ma tihid oo wax baaba'ay baa tahay. Laakiinse waxay la tahay waddanka xoogaa hadda saan la wada soconno inuu soo roonaanayo. Marka waxyaabo tallaabooyin la dhihi karo xoogaa horumara ayaa lagu tallaabsaday ayaa jira. Siduu guddoomiye Cabdi Cali sheegayo kale, waxaa ka mid ah oo aragteen garoomadii, garoonkii Stadium Coni ama Banaadir Stadium, hadda dhismo fiican ayaa lagu sameeyey, tartan joogto ah ka dhaca. Siduu sheegayo kale, maxaa la yidhahdaa, kooxaha ku tartamaya, kooxa waxay soo gataan ciyaartooy ajnabi ah. Kuwa Yurub keliya aragnaa ayagu kala gatay, laakiinse ciyaartooy kooxa Soomaaliyeed oo ciyaartooy ajnabi ah dibadda ka keensanayo, soo gadanayo, maxaa la yidhahdaa, waddanka ka cayaarayo. Waxaa is leenahay waa horumar. Waxay ka turjumaysaa inuu isboortigu ka mid yahay waxyaabaha waddanka nabadeyntiisa, inuu nabad noqdo qeyb weyn ka geli kara inuu yahay, markii la arko dad ajnabi oo kusoo dhiiranaya, rabo inay shaqo usoo doontaan Soomaaliya, shaqo usoo doontaan. Garoonkii kale oo Lugino, dad badan oo maxaa la yidhahdaa basketka ciyaar ay ku cayaari jireen, hadda waxaa loo bixiyay Wish Stadium. Waxaa loogu magac daray ninkii isboortiga Soomaaliya waqtiga weyn usoo maray oo haddana maxaa la yidhahdaa ku dhintay qaraxii 2012-kii tiyaatarka ka dhacay ayaa hadda waxaa la yidhahdaa Wish Stadium. Isagana sidaas oo kale dhismo ayaa lagu sameeyey, dayactir, tartamo joogtaha ka socda oo handball hadday tahay iyo basketball hadday tahay. Hadda xataa habeenkii sidii waqtigii hore oo dadka Cabdidaahir iyo sheikha iyo ay garanayeen oo kale, habeenkii hadda lagu cayaaro oo habeenkii ay tartamo ka socdaan. Kolba marka hadalka uu lahaa guddoomiyuhu waa wax muhiim ah oo dhallinyarada Soomaaliyeed oo gudaha joogta in ayaka maxaa la yidhahdaa la siiyo fursado fara badan, waa wax muhiim oo loo baahan yahay. Haddana waxaa jira maxaa la yidhahdaa caqabado iyo dhibaatooyin fara badan oo haysta dhallinyaradii haysta waddankii. Alxamdulillah hadda waa isu furfurmaya, lakiinse hadda wixii ka horreeyey waxaa la yidhahdaa fulay xantiisa ma mooga. Waxyaabaha isboortiga Soomaaliya waxaana laku xanta waa garanayna. Waxaa la yidhahdaa wax kasta waxay ka dhacaan Muqdisho ay ka dhacaan, ciyaartoyda marka la xulayo Muqdisho ay ka xulaan. Marka waxay la tahay ma ahan wax ula kac ama kas loo leeyahay, laakiinse hadba capacity-ga iyo adigu waxaad haysata, resource-iga haysata, hadba intuu ku gaarsiiyo ayaad maxaa la yidhahdaa la samayn karaa. Qorshahana way ku jirtaa isboortigu inuu ballaarto oo waddanka oo dhan la wada gaarsiiyo, dhalinyaro kastoo Soomaaliya meel kastuu joogo, kan waddanka jooga maana kan dibadda jooga oo Soomaaligaaba inuu fursaddaas ka faa'iidaysto oo uu leeyahay. Waddankii waxaa weye hadda burbur badan baa ka dhacay, garoomadii oo dhan maalihii wax lagu tababaranaya ama lagu cayaarahay ma jiraan, waa burbursan yihiin. Soomaaliya waxay ku fiican tahay isboortiga, aad ugu fiican tahay waa ciyaaraha fudud meel ka gaari karto. Waddanka dhan oo Soomaaliya ilaa iyo geeska gees hal kuma yaallo athletic track oo ilmuhu dad lagu ordi karo, lagu tababari karo kuma yaallo. Marka inta la soo saaray oo la hagaajinaya dhismaha iyo maxaa la yidhaahdaa grassrootka Soomaaliya ka soo baxaya, mar kasta waxaa loo baahan yahay aan laga fursanaynin haddii la rabo national team in la sameeyo, dhalinyarada Soomaaliyeed oo maxaa la yidhahdaa fursadaha haysta oo facilitiyada haysta oo meeshan jooga in ayaga la raadiyo. Maxaa dhacay? Wiilka Soomaaliga ama gabadha Soomaalida oo joogta ama Minnesota joogta Ama Sydney joogto, Australia joogto, waa Soomaali ayakuba. Maxaa la yidhahdaa, markii la rabo inay cayaara, maxaa la yidhahdaa, tartan la sameeyo, inay iyakuna xoqo ay u heli karaan inay waddankooda mateli karaan. Hadda ka hor ba waxaa jira 2013-kii anoo Xamar baan Axmed joogna, marka ciyaartoy waxaa la diyaarinayay basketball oo ka qayb gala ciyaaraha Africa. Marka idaacadaha Xamar markasta yimaadaan waxay yidhaahdaan, waxay ku leeyihiin, "Adinka ciyaalkan diasporada ah maxaa meeshaan ugu wadin? Kuwan waddanka joogaa xaq u leh, ayakaa intaas soo joogay, iyaka in la siiyo." Marka waxaan ku yidhi, waa sax, laakiinse kuwa dibadda jooga oo diasporaha jooga ayaka laftigooda waa Soomaali. Meeshana waxaa la qaybinayo maaha mucaawino iyo wax laysi siinayo maahan, qaran Soomaaliya la difaacayo. Qofkii, maxaa la yidhahdaa, asagu ka bixi kara oo, maxaa la yidhaahdaa, awooddiisa leh ayaa inuu ka cayaaro. Marka runtii markii ilmo badanoo Maraykanka iyo laga keenay iyo Canada iyo Australia ay ka yimaadeen, laba wiil oo isdhihi kara labada wiil oo Soomaaliya basketball kuwa ugu fiican dhinaca hadday tahay cayaarta iyo academic ahaanba ugu fiican ba ayaa la socda, ayaa la keenay ayakana. Markay arkeen marka dhalinyaradii dibadda ka timid say u dhisan yihiin iyo say u cayaarayaan iyo siday yihiin, waxay ku yidhahdeen macallimiintii, "Wallahi haddaan ognahay labadan boos maanaan soo khasaarin lahayn, ma soo khasaarin lahayn." Oo maxaa la dhacay, nimankan oo kale haddiiba la helayo, maxaa la yidhahdaa, in ayaka laga wada dhigay ahayd. Marka runtii waxa weye waa run wax loo baahan yahay waaye. Ilmaha Soomaaliya jooga inay fursad la siiyo, tababar la siiyo, macallimiin, maxaa la yidhaahdaa, wanaagsan ay helaan, qalab fiican ay helaan, waa wax loo baahan yahay oo inaan ka wada shaqeyno dhammaanteen inay tahay. Marka run ahaantii talooyinka waan qaadanaynaa, maxaa la yidhaahdaa, naloo soo jeediyo. Run ahaantii waxaan loo baahan yahay, laakiinse mar kasta fursadda ugu muhiimsan waxay dadka waxa wax lagu tamaayo oo laquu daraynayo waxa waye dadka Soomaaliyeed oo dibadda jooga. Guddoomiye Cabdi iyo kulli waa wada arkeen, waa arkeen Soomaaliya qofka sidii lagu shaqaynayo iyo, maxaa la yidhahdaa, dhibaatooyinka lagu shaqaynayo. Qof maanta gurigiisa markuu ka soo baxayo inuu qarax ku dhacayo iyo inuu meel kale tagay aan ka warqabin, inuu fikir badan wax badan fakero lagama sugayo. Iyo maskaxdooda iyo muruqooda iyo wax lagu soo dadka meelaha nabaddaa jooga weeye. Marka in, maxaa la yidhahdaa, laga qayb qaato waddanka dib u dhiskiisa guud ahaan. Annaga hadda sectorkan ka shaqaynayna waa sports. Sportskana marka waxaan rabnaa dadka sportskuna runtii waxa weye haddii ay fahmaan oo ummaddu ay fahamto, wuxuu waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo waddanka horumarkiisa qayb weyn ka qaadan kara. Annagu ma fahamsanin oo hadda xataa dowladda markaad ka soo qaadid, wasiirkii boos loo waayo ayaa waxaa la geeyaa marka wasaaradda isboortiga la geeyaa dhalinyarada, markii boos loo lagu qancinayo ayaa la geeyaa. Waxaa la yidhaahdaa qabiilada qaar baa waxay ku leeyihiin, annaka maba ku jira portfoliodan, annaka maba naloo keeni karo wasiirkaas isboortiga, ma adiga annaka nooma qalmo, yaana laka dhaaf. Laakiinse anigu waxaan aaminsanahay wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga mas'uulka ka ah inuu yahay wasiirka ugu muhiimsan oo dowlad kasta ay yeelan karto. Maxaa dhacay, dhalinyarada horumarintooda iyo dhalinyaradu waxa waaye xooggii ummad kasta ay leedahay waa dhalinyarada weeye. Isboortigu marka isaguna ma ahan waxa dadka loo arkaayo dad iscayrcayrsanayo cayaarayo maahan, laakiinse wax ka mug weyn inuu ku fadhiyo oo, maxaa la yidhaahdaa, uu ku muhiimsan inuu ku jiro. Maxaa dhacay, isdhexgalkii bulshada, wacyigelinta, maxaa la yidhahdaa, dhalinyarada. Hadda dii waddamadan aan joogno oo, maxaa la yidhahdaa, horu maray, isboortiga waxaa loo maalgeliyaa oo waxa weyn loo, maxaa la yidhahdaa, looga dhiga waxay tahay maalinka Sabtiga iyo Axadda waqtiga faraaqada la yahay, haddii aan lagu mashquulin lahayn ummaddaas, maxaa la yidhahdaa, kumaanku kun oo cayaaraysa iyo boqolaalka kun oo fiirsanaysa, haddaan lagu mashquulin lahayn, waxaa laga yaabaa inay ku mashquuli lahaayeen waxyaabaha xun oo, maxaa la yidhahdaa, waddankaba ay burburin lahaayeen. Laakiin waa in loo sameeyo waxyaabo positive oo wanaagsan oo ay ayagu ay ku mashquulaan. Marka maantay waxa ugu muhiimsan waxaan isleeyahay Soomaaliya waxay tahay oo waddankii, maxaa la yidhahdaa, waxyaabo colaado xunxun iyo waxaan loo baahnayn ay dhex mareen, waxa isu furi kara oo, maxaa la yidhahdaa, isdhexgalka ummadda waxa weyn ka qaadan kara inuu yahay isboorti wanaagsan oo hor u marsan inuu yahay. Marka waxay la tahay waa muhiimad weyn iyo waajibna saaran inaan ka wada shaqeyno dadkan reer Minnesota oo, maxaa la yidhahdaa, wanaagga iyo jacaylka iyo muxubada badan ee ka muuqata inay qaybtooda muggala waaweyn inay ka qaataan sidii horumarinta waddanka oo dhan qayb looga qaadan lahaa, siiba dhinaca isboortigan. Waxaan leeyahay isboortiga hadduu hagaagsanaado oo meel fiican taga, in uu noqon karo, inuu horseedi karo waddankuna inuu gaaro, maxaa la yidhahdaa, horumar aad u wanaagsan. Runtii waxay ila tahay intaas waa intaan qalbiga aan ka helay meel waxaan kusoo talagalay oo maxaa la yidhahdaa, ma aysan jirin. Bismillahi raxmaan raxiim. Liibaan, aad baad u mahadsan tahay, waa dhowahay adiga iyo dhammaan TV-ga qaranka.
Waxaa inooga warantaa socdaalkan aad ku timid ee gobolka Minnesota, marka muxuu ku saabsanaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aniga iyo guddoomiyaha Olombikada Cabdullahi Tarabi waxaan ka qayb galnay, kasoo halkaan u nimid waddanka Maraykanka, shir aad u weyn oo guddiyada Olombikada adduunka ay isugu yimaadeen magaalada Washington.
Shirkaas 4 maalmood socday. Marka aniga, maadaama ay dad badan oo qaraabo iyo asxaab isboortiga halkan ay joogaan, waxaan jeclaystay inaan halkaan imaado, maadaama imaanshaha Maraykanka uusan wax sahlan ahayn. Marka fursaddan inaan uga faa'iidaysano inaan dadka, maxaa la yidhahdaa, asxaabta iyo qaraabada inaan u nimaano, soo salaano. Marka runtii hadda safarkaygu sidaas uu ahaa, salaan iyo wax isweydaarsi iyo runtii inaan ka wada hadalno dadka meesha jooga sidii waddanka guud ahaan horumarkiisa looga qayb qaadan lahaa iyo dhinaca isboortigaba.
Marka maxaa idin hirgalay, maadaama aad ka soo qayb gasheen shirkaasina sportska ku saabsanaa? Marka haatan imaatinkiina, safarkiina, waxyaalihii aad kusoo tala gasheen, maxaa idin hirgalay?
Runtii shirku wuxuu ahaa shirweyne guud oo sanadkiiba mar la qabto oo dhammaan guddiyada Olombikada adduunka ay isugu yimaadaan. Marka laba ilaa iyo 206 waddan oo xubno ka ah guddiga Olombikada ayaa shirkan ka soo qayb galay, iyo, maxaa la yidhahdaa, international xiriirada caalamiga adduunka iyo hay-adaha isboortiga maamulo o dhan. Ilaa iyo 1300 oo qof ayaa isugu timid. Marka runtii waxaa ilaa iyo 4 maalmood ayuu socday, waxaana looga wada hadlayay waxyaabaha khuseeya horumarinta Olombikada iyo waxyaabaha, maxaa la yidhahda, loo baahan yahay inay u qabsoomaan. Waxaa warbixinno badan laga dhegeysanaya dadka mas-uuliyiinta siiba sidoo kale waddamada ama magaalooyinka ciyaaraha Olombikada host garaynaya ama qabanaya oo soo socda, kuwa raba inay qabtaan ciyaaraha kale oo ilaa iyo 2024-ka iyo 2028-da, hadday ahaan lahayd ciyaaraha summerka oo Olombikada summerka iyo hadday ahaan lahayd kuwa dhinaca qaboobaha winterkaba. Marka runtii wuxuu ahaa shir aad buu wuxuu ahaa shir, maxaa la, successful guud ahaan. Midda kale, markii la isu yimaado dad fara badan oo waxaa isugu imaanaya ama waddamo kala duwan ka socda oo ay dana naga dhexeeyaan, hadday noocay doontaba ahaatee, haddii ay ahaan lahayd inaan markii uga baahannahay inay nagala shaqeeyaan qaabkii horumarinta isboortiga Soomaaliya ay qayb ka qaadan lahaayeen. Marka laga reebo guud ahaan shirkaas guud, haddana waxaa jiray shiro kale oo gaargaar ah oo, maxaa la yidhahdaa, hay-ado ama ashkhaas ama mas-uuliyiin kala duwan oo waddamo ama hay-ado kala duwan ka socda aan la yeelanay. Marka tan kale, waxaan rabnaa inaan, maxaa la yidhahdaa, communityga Soomaaliyeed ee isboortiga kala duwan oo kuwa jooga, maxaa la yidhahda, gobollada Virginia iyo Washington iyo dhinacaas joogana runtii waan la soo kulannay. Kuwan haddana Minnesotana waa la joognaa. Midda kale, shir kaloo weyn oo loogu talagalay in lagu qabto Ohio oo looga imaanayo meelo kala duwan oo waddankan Maraykanka ah iyo weliba ilaa iyo Canada ayaa isagana la qorsheynaya inuu dhaco, maxaa la yidhahdaa, wiiga dhammaadkiisa. Marka runtii waxaa muhiimaddiisuna waxay tahay in, maxaa la yidhahdaa, laga wada hadlo qaabkii loola u wada shaqayn lahaayeen ama looga faa'iidaysan lahaa dadka Soomaaliyeed oo qurbaha jooga.
Duraan, marka aad fiirisid Soomaaliya, sportskeeda runtii aad buu dib u dhaca ugu jiraa haatan. Marka aad fiirisid, marka maxaad u malaysaa, maadaama haatan dowladna la helay, sportska Soomaaliya kubiciisa markaad fiirisid marka?
Waa su-aal aad u wanaagsan, Liban. Runtii waxay la tahay, anigu hadda ma dhihi karo haddii loo fiiriyo Soomaaliya waddanku siduu yahay sportiga inuu dib u dhacsan yahay looma fiirin karo, laakiinse adduunka kale haddii loo fiiriyo waa dib dhacsan yahay. Laakiinse maadaama aan Soomaali nahay oo waddanka Soomaaliya aan joogno, Soomaaliya waddankuna siduu yahay aan la wada soconno, sportiga waxaan is leenahay waxyaabaha ugu horumarsan waddanka ayuu meel hore uga jiraa. Waa runtaa, waxaa timi hadda dowlad baa intii la soo socday oo dhowr iyo 20-kii sano oo burburka uu jiray, waxa intaas, maxaa la yidhaahdaa, la kufoo kacaya isboortiga wuxuu ahaa guddiga Olombikada iyo xiriirada kala duwan ayay ahaayeen oo calanka Soomaaliya meel kasta la geynayay. Saan wada ogsoonahayna, waddamada soo koraya isboortigooda wuxuu ku socdaa oo maalgeliya boqolkiiba, waxaan dhihi karaa ilaa boqol ku dhowaad 99% waa dowladahooda. Kuwa horumaray waxay ku socdaan waa waxyaabahan loo yaqaan sponsorshipska. Weliba dowladooda iyagoo gacan siiya haddana, laakiinse sponsorshipka ayaa uga weyn oo uga muhiimsan. Laakiinse anagu markaadan labadiiba aadan haynin, waad dareemi kartaa inaadan la tartami karin waddamo aad isu soo diyaariyey oo facilityo, maxaa la yidhahdaa, qalab, meelihii goobihii isboortiga lagu ciyaarayay, qalabkii isboortiga, macallimiintii, qarashaadka waxay u baahnaan u dhammaystiran yihiin, inaadan, maxaa la yidhahdaa, meel aadan la istaagi karin. Xataa sunnada Ilaahay xataa ma aha qof soo diyaarinaya intaas waxaa soo gelay effort badan soo gelay iyo qof aan effort gelin inay isku natiijo noqdaan, wax la sugaayo maaha. Marka runtii waxaa haddana waxaan is leenahay inay dowladdu hadday qaadato kaalinteedii ay ka soo baxdo, waan rajaynaynaa inuu isboortiga horumarkiisa inuu si degdeg u horumari doono.
Caawa gobolka Minnesota waxaa kugu soo dhoweeyey qayb qaar ka tirsan kooxdii ciyaartooyda ee ugu waaweyneed Soomaaliya ee xulka qaranka Soomaaliyeed. Qaarkood ayaa halkan kulagu soo dhoweeyey. Dareenkaaga bal iga warran.
Runtii waxaan isle dareenkaygu waxaan dareemayaa, maxaa, runtii farxad aad u weyn. Maxaa dhacay in, maxaa la yidhahdaa, wakhtigaas yarka oo kooban Oo maanta anigoo imid in intaasoo qof oo maxaa la yidhahdaa isboortiga Soomaaliya magac iyo maamuus ku lahaa, odayaal waaweyn oo maxaa la yidhahdaa runtii isboortiga Soomaaliyeed meel fiican magacooda magac ka gaaray, ciyaartooy kala duwan oo national teamka, inaan caawa meeshaan isku aragno, aan iskugu imaado, runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Reer Minnesotana runtii waxaan leeyahay soo dhoweyn aad u qurux badan oo maanta markaan imid ilaa airportka markaan imid ilaa ay haddeer maxaa la yidhahdaa aan dareemayo. Waxay ku tusaysaa marka wadaninimadooda iyo siday maxaa la yidhahdaa dadka maxaa la yidhahdaa Soomaaliyeed oo maxaa ama isboortiga ahaata ama noocay doontaba ahaatee, inay waxaan leeyahay inaysan aniga keliya ahayn, laakiinse qof kasta oo mas-uuliyad meel ka haya hadduu yimaado inay saan oo kale ay u soo dhoweeyaan. Marka runtii aad bay ii farax gelinaysaa, waan ku faraxsanahay inaan maxaa la yidhahdaa caawa xafladdan quruxda badan iyo meeshan quruxda badan inaan kala qayb galo oo u imaado dadka reer Minnesota guud ahaan, gaar ahaana dadka isboortiga.
Ugu dambayntii, shacabka ku daawanaya telefishin qaranka kaa daawanaya, maxay tahay fariinta ku aadan shirkii adiin dhammaaday? Runtii jaaliyaddii Soomaaliyeed qaar ka mid ah oo waqooyiga Maraykanka jooga waad la kulantay, fariinta ku aadan iyo farxad aad ugu noqon lahayd aad u sheegi lahayd maxay tahay marka?
Runtii waxaan isleeyahay intii ilaa iyo waxaan isleeyahay 2 asbuuc baan Maraykanka joognaa hadda, ilaa iyo asbuuc baan joognaa. Intaan aan joognayna runtii magaalooyinkan tagnay, haddii ahaan lahayd Virginia iyo Washington, dadka joogo isboortiga runtii aad iyo aad si maxaa la yidhahdaa aad u qurux badan ayaana waxayna tusaayaan dad maxaa runtii diyaar u ah inay waddankooda ay wax u qabtaan. Runtii dad waa ku jiraan waddanka aan tegin dhowr iyo 30 sano, 40 sano aan tegin, oo maxaa la yidhaahdaa u baahnaa in ayaga laftigooda maxaa la yidhahdaa warbixinno laga siiyo waddankii siduu yahay iyo siduu yahay iyo hadda meeshuu maraayo. Run ahaantii iyo maanta hadda aan Minnesota imid iyo kuwo kaloo waxaan isleenahay oo ayaguna xaflada saan oo kale oo waaweyn magaalada Ohio ka diyaarinaya, runtii waxaan isleenahay dad Soomaaliyeed oo waxaa jooga qalbigoodu aad u fiican yahay, oo runtii hadda waxaan isleeyahay haddii wanaaggan iyo isku duubnidan haddii maxaa la yidhaahdaa si wanaagsan loogu howlgalo in waddanka horumarkiisa qayb laga qaato, in waxaan isleeyahay inay wax badan oo isbeddel wanaagsan oo positive inuu dhici doono. Waddankeennuna isma bedelaayo, ma hagaagayo hadduusan dadkiisu aysan u istaagin, siiba dadka fiican aysan u istaagin oo wanaagga iyo maxaa la yidhahdaa horumarka iyo wadaninimada leh haddiisan u istaagin oo waddankooda aysan horumarkiisa iyo waxqabadkiisa aysan ayagu u istaagin, waxay la tahay malaa'igta cirka u soo degto nooma hagaajinaysa. Marka waxaan isleenahay waddankeena aan hagaagsanno, waddankeena aan dhisanno, isboortiga iyo waddankuna markaas kulliga wada hormaraya haddii Ilaha yidhaahdo.
Ibaan Xussein, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Minneapolis.
Gelbariistay quruxdii goobtii lagu masaale, gabdho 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 ugu sarraysa. Gelbariistay quruxdii goobtii lagu masaale, gabdho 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 ugu sarraysa. Waxaan ahay gayaan iyo geesi caashaqo gurigiina keeno, gacal adiga adiga ku qaba. Waxaan ahay gayaan iyo geesi caashaqo gurigiina keeno, gacal adiga adiga ku qaba. Doquna ma guure intaan irka lay gelin, gargaarii sameeyo ila garo garo waxaan qabo. Doquna ma guure intaan irka lay gelin, gargaarii sameeyo ila garo garo waxaan qabo.